Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay baahisay warbaahinta milatariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Ganey iyo xubno la socday, kadib howlgallo ay ka sameeyeen halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Dirir oo ku sugan deegaanka Janaale ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo qabteen, islamarkaana ay ka soo qabteen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in haatan ay korortay wadashaqeynta ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, taasi oo suurta gelin karta in lasoo qabto saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markii howlgal ay ciidamada dowladda ka sameeyeen duleedka deegaanka Janaale ay kaga hortageen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana sida ay sheegeen la doonayay in lagu weeraro deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, balse ay ciidamada ka hortageen.